Okay, haddii ay sax tahay CK in uu guriga ninkaas uu dagaal ku tegay, hadday tahay, dee qofkii dagaal u socday baa gardaran. Laakiin CK meesha wuxuu u tegey in timo loogu jaro. Waa laga awood badnaa. Dayax tolkii baa joogay, shaqaalihiisii baa joogay. Ninkan laba beribu magaalada joogay, martii u ahaa, timuhu rabay in loo jaro. Marka ani adi haddaan ku ballansanayo, eriyadaada kuuguma imaanayo, because qabiilkaagii iyo tolkaagii iyo shaqaalahaagii iyo meel aniga iga awood badan way. Hadda aniga adiga kulmayna magaalada meel barxadaan aadaynaa, sooma? Marka CK meesha wuxuu u tegey in timo loogu jaro oo nasiino kusoo qaate Ooma tegin inuu dad la dagaalo.
Point.
Hase ahaate ninkan waa youtuber, falanqo uu hadda ka hor sameeyey buuna u dhintay, oo macnaha loo rabay in loo dilo, heer la dhaho albaabka ii xidha. Marka dee CK-na weligii hal maalin buu orday, moorlay ahayd, maantay ahayd. Weligii CK ma cararin, weligii CK ma cararin. Waayo moorla ragga timaha ka jara waa taqaanaa.
Haddaba, okay,
Hi guys, Ashraf waaye oo miiran.
Xuseen Oji waa Balaayo kaloo dhex galay.
Horta maanta shumis buu ka badbaaday baan leeyahay ninkii ahaa saaxiibkay.
Arsiga bal marka waaye niyo fiiri laba
Horta hadalka ma fiiride, hadalka ku dhameeyo.
Sii dawee, dhamaystir.
Waxaan leeyahay aniga CK gacanqaadkamaada badbaadine, albaabka ha la xidho markii lalahaa shumisyo badan baa kugu dhici lahaa. Horta shumis baad ka badbaaday baan leeyahay. Hase ahaatee waa lagaa gardaran yahay baan leenahay. Tima jaraad meesha u tagtay in timaha lagaa jaro, Dayaxna inuu shaqadiisa qabsaday ahayd oo ninka cidiyaha ka jaro, timaha ka jaro, ninka lacagtiisa inuu qaatay. Laakiin maba ogeynba Dayax dadka caanka inuu albaabka usoo xidho, moorlana ay noqoto.
Oo labadiinaba marka waaye Dayax adigana waxaan kuu malaynaya Dayax inaad ka hadlaysid.
Meel dadka caanka lagu shumiyo, Maxaad ii malaynaysay?
Inaan
Labadiinaba xarash baa haysiin. Labadiinaba horta saan ka dhex arkaan ii sheegaya haddadaan.
War ninkaa daacad u hadlay, dhexdhexaad u hadlay.
Horta sheekada marka laga sheekeynayo Sheekada horta marka laga sheekeeyo, horta cusbaa loo anu cusbuu baan ku daray Sinjibiil yar.
Hamar aan hadlo, hamar aan hadlo. Cabirta qodobka. Warnimaya horta fiiriye, hal mid aan idiin sheego. Labadiinaba aniga waxay ka dhex arkaa Dayaxdanursha xarash inaa u haysiin. Haddii ay tahay hadalka aad tiri Xuseen Ojiyo oo aad leedahay in meesha CK uu u imaaday, muxuu ahaaye toole, in imaatay Dayax Dalnuurshe uu soo booqdo meeshaana timaha uu ka jarto oo la weeraray, waa laga qaldanyay CK. Waa haddii ay tahay, balse haddii aysan taas aysan ahayn oo micnaha laag CK arrin kale uu u imaaday, adinkana waa ku ceebaysantiidiin. Aniga midaan leeyahay, aniga Dayax iyo CK ima kala xigaan, laba ninoo saaxiibaday ah waay, garana allay taqaanaa. Hal dhinacaan sheekada ka maqlay oo CK oo fanaanad ka dilaacsan tahay saa halkaan u jeedin oo dhidinsan oo meeshan soo galay oo neeftuuraya un baan arkay. Dhinaca kale sheekada maan arag. Saas ay tahayna CK aniga ma eed korka ma saari karo, micnaha laag mana dhihi karo CK muxuu ahaaye tole, maxaa la dhahaa, waa saxan yahay. Labadaba ma dhihi karo ilaa ma aan sheekada dhinaca kaleba aan ka maqlaayo. Marka midaa idiin sheego, baashaan sheekadan weji kale inay yeelataa laga yaabaa oo beritoole adinka xitaa in ku xumaato. Anna CK eed madax kama saarayo.
Aniga ilaa iyo hadda-
Haddii CK uu saxan yahay, waa dhammaystirnayaa. Haddii CK uu saxan yahay oo wax saxan uu sameeyey, lama qaban lahayn, lama xiri lahayn. Dayax Dalnuurshe hadduu asagan uu qaldan yahay oo micnaha dagaal uu soo qaaday, jad badan asaga kuma aysan dhici lahayn oo isbitaal lama geen lahayn. Marka waxbaa iskuma muuqdo kowdhe ilaa waaga uu ka baryaayo, CK-na laga soo sii deenaayo, Dayaxna isbitaalka uu ka soo baxaayo. Bahashaan yaan isku dhiiqaysan annaga.
Shaashada garaaca.
Aniga always cadaalad unbaa ka hadlaya, ama Dayax Dalnuurshe nebcanaada oo xarash u haaya, ama CK jeclaada oo adinka maaragtay duuliya.
Tegey Dayax Dalnuurshe asaa maaragtay waxa weeye wiilkaa gacan u qaaday. Qof meeradaada kugu yimid ama gurigiisa gurigaaga kugu yimid inaad disho ama gacan aa u qaadid ama aa wax ku dhifato, dee waa gunnimo. Runaan la sheegayaa ummadda Soomaaliyeed. Haddii nacaab aad u arkaysid Saadiqow ama wax kale aad u arkaysid, in adeer waxa weye u arag ama maaragtay waxa weye u fasiro adiga ku jirtaa. Laakiin Dayax in adeer annaga reer Muqdisho haddaan waaba naceebeeyaba yaawiya haddaan naaba dhaqankaas waxaa weye qof gurigaaga kugu yimid, kuu soo martiyey, meheradaada kugu yimid, waxa weye inaad gacan aa u qaadid, xataa ku salaamay, salaan kuu soo taagay, inaad wax ku dhifatid, waxa weye in adeer waa gunnimo. Dhaqan gobeed ma ahaan, dhaqan waxa weye guneed wey. Runtaan la sheegaya. Dayax Dalnuursha anugu ilaa hadda, fiiri, dhegeyso, ilaa hadda anigu ma cayn, wax kama sheegin, laakiin anigu waxaa sheegay dhaqanka uu ku dhaqmay dhaqan fiican ma ahan, dhaqan gobeed ma ahan.
Leo fiiri, Xuseen hadda uu ku maqlayaa, fiiri.
Dhegeyso, waxaa kaloo tiri, dhegeyso, CK dagaal buu u socdaa tiri, soo lagama yaabaa sii raacaysa adoo yacni baas taraarixinaya CK soo maaragta waxa weeye oo maxaa la dhahayay, ii sheeg, oo dagaal ugu soconaya mar.
Wuxuu caddaynayaa in CK laga gardaran yahay.
Waa gartay.
Somali Star xataa hadda wuxuu caddeynayaa in CK laga geli daray. Qof kastana waa ogyahay, qof kastana waa dareemi karaa.
Laakiin CK koobkan shaaha oo kula hadduu ku dhici lahaa, wejigaa ka bedelmi lahaa. Arrintan arrin waa nooc kale noqon lahayd. Wejiga Dayaxdalush in lasoo bixiyo CK loo geliyo noqon lahayd.
Xuseen, horta saa wada ognahay iyo Saadaq niyo, CK horta qof maskiina oo qof ka qalbi wanaagsan ma jiro.
Dayax waa qalbi wanaagsan yahay.
Wallahi bilaa CK calool ku qaad horta ma yaqaano. Taa ogaa taasoo the only thing I know, yani CK inuusan calool ku qaad uusan aqoonina oga aniga, oo yani qof calool maran inuu yahay aa oga, oo wixii shalay dhacay iyo wixii beri hore dhacay iyo haddaad maarata isqabataan iyo wallaahi bilaa waxaas nin kale og kala yaqaano oo kala garanaya maaha.
Guys, aniga Snapchatka iga soo wac CK in la xiray iyo in kale. Muhiimadda waa taas.
CK laabta laga anaa laabta daawanaya.
Snapchat iga haysaan.
Qalbi wanaagsan CK.
Snapka iga soo waca.
Inta idiin sheegaya, wallaahi bilaa reere cuqdad maaha. Ma
Ne horta hore Amorow, saaxib, adi Dayaxdan lushaa xarash u haysaa, ma fahmaysaa? Baasha dhexdhexaad kama noqon kartid.
Warhaan adi niikadaana wada maxay tan iyo 90-ka, walaalow?
Maya dee, fiir, hadda dhinaca u niikinaysaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dayaxdan lushaa adba maxaa aad kasoo dee dhinaca kasoo jeedaan, saaxib, si fiican u hadal dee.
Dayaxdal lushaa saas maxay dayaxdal lushaa macnaha
Dee adi fiiri, waaga abgaalka isdagaaleen iyo wixii baa
Ma anaga xaqiiqda laga hadlayaa.
Lagama wareysanaya waxba.
Ninka qaldan baa la sheegaya. Haddii runta qofkii laga sheego oo qof gurigii meeshiisa ugu yimid uu qofkii dilo.
Codad baa ku yimid sida Xuseen hadda uu hadla, haddaa uu hadlaysid waxbay laakiin baasha hal dhinac baa udniixaysaa un, ma fahmay?
Dee saas u hadla, macnaha wax meesha ka dhacay
Anu Saadaqow, anu ma dhexdhexaad baa oo hadlay mase hal qof baa ku tiirsaday aniga?
May si dhexdhexaad si dhexdhexaad u hadlaysaa adi si dhexdhexaad u hadlaysaa.
Macnaha qisada say u dhacday. Ani sheekada say u dhacday un baa ka hadlay dee.
Maya, adi fikirkaadaa cabiraysaa, Xuseenow, adi fikirkaadaa cabiraysaa, ma fahmaysaa?
Sheekada
Waa caadi.
Dee ninkan waa lagu goobtay, waa sax.
Dee ninaa lefleefaysaa, nina waa hoos u dhigaysaa. Adi hal dhinaca sheekada maqashay.
Fiiri, Ina adeer dhegeyso, anaa hadda kuu sheegaya, anaa hadda kuu sheegay.
Dayaxdalush miyaa maqashay, Amorow?
Saadaqow, mad caadi u soo fadhiisatid.
Saadaqow.
Caadi usoo fadhiisan, caadi usoo fadhiisanaya, ii sug basax.
Saadaqow, wax
May ukaadi, caadi u soo fadhiisanaya Saadaq.
dad badan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Number one bablow waay. Waxaa leeyahay CK waa la dilay. Qof dagaal u soo baxay see lagu dilay? Ma nooga jawaabi kartaa?
Okay.
Qof dagaal u baxay see lagu dilay?
Haddaba ka baxda ku jawaabay. Nin horta laba mis isma qabato. Laba isma qabato. Inaa caysid iyo inaa dhahda ma caynaayo. Inaa ku tilmaamtid inuu gumeednimo, inaa ku tilmaamtid cay ayay tahay. Haddana haddee sugta waa hadashay. Haddee sugta waa hadashay.
Dhaqankaas ka hadlaya anigu.
Hadda u kaadi. Waxaa tiri inuu gumeednimaa ku tilmaantay nin gurigiisa loogu maarata loogu imaado inuu dagaalamo, inuu gumeednimo waayaa dhahday. Dabcan hadda adiga waxaad maqashay CK oo macnaha moorla tegay, laakiin attention wuxuu u tegay CK meesha attentionka u aaday adiga ma ogsoonid. Waxaa laga yaabaa CK naftigiisa dagaal loo qaaday, Allahu aclam, ma fahmaysaa? Aan dhamaysto, ma ogsoonid. Marka adiga shakada hal dhinaca maqashay, adigoon midna inuu gumeed ku tilmaamin, midna maarata nasab ka dhigin, labada ninba si caadi ugu kala garqaad oo waxaa dhahdaa inta sheekada aan ka maqlayn dhinaca kaleetoole aan wax aragno, aysan ahayn si daacada oo adiga maskaxdaada ka adeeganaysid, adigoona qof kale u hiilinaynin, Marwaana u hiilinaynin, muxuu ahaa kii kale toola mataqaanaa, isna maarata Abgaal oo heesaay aanu u hiilinaynin, si daacada u hadal, si Xuseen Oji u hadle. Xuseen Oji cabirkiisuu ka hadle, sida asaga fikir ahaana kuma wax qalad kumaana sheegin, sida asaga wax u arko ka hadle. Qofna muusan aflagaadeenin, qofna wax muusan dhihin, laakiin adiga aflagaadaa wadaa, qofaad ceynaysaa, waa tuuba raacaysaa, arsiyaa ku jirtaa. At the same time waxaa rabtaa inaad naga dhaadhacsiisid nin nin kale u hiilinayo. Waxaa laga yaabaa haweennimo inaa ugu hiilinaysid ba CK from now on, haweennimo inuu ku wadaba niyo iyo qabyaalad inuu ku wadaniyo ama hore qabyaaladda meesha kaa taagan tahay. Anna waa ogsoon, adna waa ogsoon tahay niyo. Abgaal cuqdada u qabtiin maaragtay, maxaa la dhahaa, Dayaxda Nurshe ayaa u bursanaysiin, adinkoo wax ogsoonayna madaxa wax kaga saaraysiin eed niyo. Baasha jooji niyo. Laba ninoo maaragtay saaxiibahaas dagaalay, si caadi ah baasha oga hadal, aysan ahayn iskaga dhex baxniyo, iska dhaaf naagnimade.
Niyo horta Saadaqow, mid baa horta kuu sheegaya. Hadday qabiil noqoto, Soomaalina way taqaanaa. Dayaxdal Nurshe waa nin waxa weeye oo sheeqaala oo hiraab weeye. Anu nin Abgaalo Mudulood hiraaba ahay. Dhalasho hadday noqoto maanta CK iyo Dayaxdal Nurshe, anu Dayaxdal Nurshe maarata dhalasho ahaan aniga iyo xiga. Markii taa laga soo tagana abti baa u ahayba Dayaxdal Nurshe. Fiiri, laakiin yacni anoo abti u eh, abtinimo ma anigu waxa weye dulmi baa ku difaacaya. Marka ma maaragta waxa
Dhinac adoo maxaa marka uga soo jeedaa marka?
Sugtay, waa sugtay.
Maxaa uga soo jeedaa marka?
Dee sugtay horta, maanta dhan ku dhegeysanaye. Abtinimo markii laga soo tagana, ninkan waa nin hiraaba oo maarata waxa weeye martile hiraaba. Fiiri, ma dulmiya marka ugu hiliya qofku? Fiiri, CK maanta Muqdisho ma degano, waa soo baxiyey, waxa weye Ustri buu kusoo tegey. Magaaladii Muqdisho ayuu bilicdeeda maanta soo bandhigayey. Maalmihii hadda ugu dambeeyey vlogyo duubanayey, yacni wax buu soo bandhigay. Nin magaaladiisa maaragtay u yimiduu ahaa. Weliba hadda fiiri, guriga CK dagaalka ma dhicin. Hadduu maanta guri CK uu leeyahay, ya fiiri, guri CK leeyahay hadduu dagaalka dhici lahaa, yes, waa dhihi lahaa CK waxa weeye macquul.
Laakiin meesha uu dagaalka uu ka dhacay waa guriga, waa goobta shaqada Dayax Dalnuurshe wey. Firi, waa goobta. That's why marka ani aan ku leh nin safar dheer soo galay, waddan dheer ka yimid, meheradaadii kugu yimid, fadhigaaga kugu yimid, waxa weeye maarata ama ganacsi ha kugu imaado ama maarata salaan ha kugu imaado, inaad wax yeelayso ama maanta oo wax kaa tabto ama maanta wax la gaarsiiyo. Haddii maanta Dayaxa wax la gaarsiiyo, laakiin haddii maanta CK wax la gaarsiin lahaa oo dhibaato loo geysan lahaa, waxa weeye mar walbaba Dayax CK ama wax Dayaxa gaarsiiyo ama CK ha la gaarsiiyo, labadaba waxa weeye Dayaxa qaldan, labadaba waa gardaran yahay. Dhaqankaasna dhaqan gobeed maahan, dhaqan maarata waxa weeye Soomaaliyeed maahan. Qof gurigaaga kugu yimid wuxuu leeyahay inaad marti soortid, aad soo dhaweysid.
Ninka meegaan siino miyo, ninka meegaan siino. Xuseenow, su'aal, hal su'aal ku weydiinaa, saaxib Xuseenow.
Waa intaa.
Haddii macnaha guriga haddii lagugu soo weeraro oo aad dagaalantada guriga haddaad ku difaacdid, ma inugumeed baa tahay mase narageedaa tahay? Hal su'aalaa ku weydiinaa.
Okay, su-aasha iga sax, aye.
Haddii gurigaada lagugu soo weeraro maanta, haddaan gurigaada haddaan kugu soo weeraro oo ani gurigaada kugu imaado, weerar gurigaada kugu soo qaado oo adaa isdifaacdid, inugumeed miyaa tahay mase nasab baa tahay?
CK ma hubba wata? Maxaa maarata waxa sheegaysa maxay tahay?
Inta waxaa way dhici kartaa, brother, hal sheeg hal dhinaca ka maqashay. Ani CK aad waxba kama saarayo, but you never know, ma ogsoon waxa wax se waxu jiraan.
Ma ii keeni. Ma fiiri. Ma fiiri. Amoro mad aamustaan dee, anuu su-aal baa i weydiisay.
Diida.